Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteyda qiimaha badan, waa idin salaam. Salaan kadib, asxaabta, maanta waxaan mataqaanaa rabaa inaan idinla wadaago waxa waaye macluumaad aad u qiimo badan. Maanta waxa waaye mataqaanaa waxaan rabaa in ragga mataqaanaa Soomaalida inta badan waxa waaye maxaa lahaye waa dad shaqeysta. Shaqooyinka waxay u kala baxaan dhowr nooc ay u kala baxaan, qofba nooc buu ku shaqaystaa. Marka maanta waxaan wadaa faa'iido aad iyo aad maxaa lahay u weyn oo isla markaas anficayso ragga ee maxaa lahay faryaamada ah, dadka gaar ahaan dhismaha ka shaqeeya, gaar ahaan faryaamada. Waxaan wadaa maanta horumar adduunyada i hiigsatay qayb ka mid ah aan rabaa inaan u iftiimiyo. Maxaa yeelay adduunyada waa horumartay. Horumarka adduunyada waxaa la rabaa inaa qayb laga noqdo la rabaa. 1985-tii ilaa 75-tii ilaa yaa wixii kasii horeeyay ilaa wixii kasoo dambeeyay ilaa 2025 ama 2025 aan hadda joognaa. Waxaa kusoo kordha adduunyada waxyaabo aad u fara badan oo teknolojiyadda ku saabsan. Marka iyadoo adduunyada ay teknolojiyadda casri ay tahay maanta, haddii annaga wixii abkoow ka abkoow, abshaxan ka abshaxan, wixii ay maxaa lahay ay ku shaqeeyi jireen oo farsamada loo adeegsan jiray, haddii anaga hadda ilaa maanta ku dhegnaano, waxay noqonay nasiib daray noqoneen. Marka saas darteeda inaa ilbaxnimada hadda adduunyada jirta laga faa'iidaysto, waxaan rabaa inaad idin soo bandhigo mishin loogu maarmi karo, ya loogu maarmi karo inaad qaadato burus, aad qaadato ood burus wax ku bukayso. Farsamo loogu maarmi karo ama qalab loogu maarmi karo aan idin hayaa. Waxaan idin leeyahay ku soo dhowaada, waa kana ila daawada.
Burus inaa maalin kasta ku garaacdid guryaha, inaa ku garaacdid oo gacmuhu ku xanuunaan waa laga tegey. Alaabtan ayaan kuu soo wadnaa, mardhow ayaan keeni doonaa. Farsamo yaqaanka ayaa isticmaalaya, saas baa ugu dhifanaysaa, dhag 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 ayaa ku siinaysaa. Dadka fadhiyaasha sameeya, dadka guryaha dhisa, waxaas oo dhan wuu anfacahayaa. Waana alaab beel ah waaye, qiimo jaban baa idinka sii doona. Dadka farsamo yaqaanada ah aad buu anfici doonaa.